Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray xurguf siyaasadeed oo ka dhex taagan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xildhibaanada ayaa Madaxweyne Shariif Xasan ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxqabad la'aan. Waxay xildhibaanada tiro dhowr jeer ay qorsheynayeen inay mooshin ka keenaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba, sida uu qabo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah in xildhibaanada wax waliba ay tabanayaan ay u soo gudbiyaan guddiyada arrimaha u xilsaaran oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, si ay iyaguna ugu gudbiyaan guddoonka Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isna u horkeeno golaha baarlamaanka si loogu doodo, kadibna cod loo qaado, halkuu u bato la raaco. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in sharciyadaasi oo dhan ay hareer mareen xildhibaanada ku eedeynaya Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ku tuntay dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xildhibaanada ay wataan aragtidooda ama soo jeedintooda ay hor keenaan guddoonka baarlamaanka si loogu doodo. Mar uu warbaahinta la hadlayay ayuu sidaa sheegay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baarlamaanku, saan kuu sheegay, waxa uu leeyahay nidaam buu leeyahay. Waddanka dastuur baa jira, baarlamaankuna waxaa jira xeer hoosaad baa jira. Xeer hoosaadkaas qodobka 37aad faqradiisa shanaad ayaa waxa ay ka hadlaysaa waajibaadka laga rabo guddiyada iyo qaabka hawshooda ay u qabanaya. Marka baarlamaanka wax allaale iyo wixii oo ku saabsan waajib gudashadiisa, annagu waxaa weye guddi ayay ka soo bilaabataa arrintu. Guddiga inuu hawshii uu loo egmado inuu ka soo tala bixiyo, inuu go'aan ka keeno, kadibna baarlamaanku ay ka doodaan, ay ka fariistaan, ay go'aan ka gaaraan. Marka arrimaha su'aashaad i weydiinaysa, annaga wax si official ah, anigu media waan ka arkaa, social media ama ha noqoto ama warbaahinta kale, waxyaaba noocaas oo ka hadla, laakiin annaga ka guddoon ahaan, ka guddi joogta ahaan, wax rasmi ah oo ha noqdo ama xildhibaan ka yimid ama guddi ka yimid arrintaas ku saabsan annaga miis noo saaran ama ajando noogu jira ama xitaana lagu soo wargeliyay ma jiro. Baarlamaanku waajib buu leeyahay. Marka la keenayo ajendan, marka la keenayona shuruudo ayaa jiro, waxa weye waa iyo shuruudo ayaa jiro oo sharcigu uu qorayo in shuruudahaas uu soo maro, tiradii loogu talagalay ay keenayo. Ajenda marka la keeno, waxa weye waa shaqada ugu horreysa in guddiga joogtada uu ka fadhiisto ajendahaasi, uu fiiriyo, uu muddeeyo haddii loo baahan yahay ajendahaas uu ajendo u baahan in madasha golaha la horgeeyo, in guddiga joogtada go'aan uu ka gaaro, uu muddeeyo, muddo uu qabto, uu yidhaahdo maalin fulaan, la wargeliyo xildhibaanada, la yidhaahdo ajendahaas ayaana hor yaallo aanu ka hadlayna. Ajendaha marka la keeno, marka baarlamaanka golihii lasoo hordhigo, baarlamaanku wuxuu sidiisa wax ku go'aamiya cod aqlabiyad ayuu wax ku go'aamiya. Ma ahan rabitaankayga, ma ahan rabitaanka xildhibaan gaara, ma ahan rabitaanka koox gaara. Wax walba ajendaha sharci ku dhisan, sharciga soo maray, nidaamkiisa soo maray, golaha la keeno, laga doodo, cod la geliyo, wixii cod aqlabiyad ay gaaraan, aqlabiyadaasunbaa waxa go'aanka iskale. Xeer hoosaadkay ku qoran yihiin tirada. Waxa weye waa arrin walba ma ahan, waxa weye waa ay kala leeyihiin mawduucyadu, waa ay kala leeyihiin. Mawduuc walba wuxuu leeyahay marka waxa weye tiro gaara, nidaam gaar. Marka waxa weye waa tirada xeer hoosaadka uu ku qoran yahay. Ajandahana saan kuu sheegay, cid walba oo ajanda rabto soo buuxiso shuruudihii marka lagu soo gudbin lahaa ajanda ama tala soo jeedin, sida dadku u yaqaan loo soo buuxiyo shuruudihii sharciga ahaa, in guddiga joogtada la keeno, guddigu markaa go'aan uu ka gaaro, muddeeyo xilliga la geenaya baarlamaanka fadhigiisa.
Hadalkan ka soo baxay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa imaanay xilli 2 maalin ka hor uu furmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo uu furay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan xildhibaanada Koonfur Galbeed in kulamo ay yeeshaan. Waxaa xildhibaanada qaarkood ay qorsheynayaan inay mooshin ka keenaan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin taasi ayaa inta badan shacabku ka dhowr sugaya sida ay ugu dhabeyn karaan xildhibaanada iyo in kale. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.